Laga hadlay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ansixinno oo aynu isdhaafinno maxaa to arrintaa iyada ah, halkaas si aynu hawlo kale aynoo yaalla, hawlihii kalena aynu u gudanno. Waxaanu idinka codsanaynaa markaa, tiradii waa la tiriyey, imisaa joogaa tira? 53 xildhibaan baa fadhiya. Inaynu ansixinno oo ajandaha inta ogolay inay gacanta taagta ayaan doonaynaa. Waar wax dambaan furaynaa ma jirto, gacanta ha taagto. Okay. Tiriya, tiriya. Waan muxuu ujeedaa? Ya war ka badana dadkoo dhan waa taageen be. Ya, okay.
Dhowr iyo 50 baa jooga, 41 waa caadi, uu baxay ajadu
Okay, ya waxaa dejiya, dejiya inta. Yaa diidan? Yaa diidan? Waar qofkii diidan gacanta ha taago, gacanta ha taago. Dood ma gelino. Ya way ku jirtaa, way ku jirtaa. Hawlo kale halka yaalla, doodi ma jirta, inoo fura. Yaa diidan baan idin idhi, gacanta ha taagta inta diidan. Maxaa u jeedaa, Cabdishiid? Way ku jirtaa adeer, halka cod baan gelinay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? War yaa ka aamusay?
55 ka jar, 43, 7.
55, 53, 10, 10.
Sida ku dhawaaq, 41 ogol.
Mudanayaal, natiijadii baan sheegayaa. 41 baa u codeeyey oo ansixiyey, laba qof baa diiday, 10na way ka aamustay. Sidaasuu ku ansaxay, ku ansaxayahay. Cismaan weli commissioner markaas xisaab buu noqonayaa. Markaa isaga ayaa laynoo soo gudbiyey CV-giisa.
Sidaa daraaddeed, sida ku cad qodobka 7aad ee toddobaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaan halkan ku soo gudbiyey Siciid Maxamed Cismaan oo xisbiga Waddani ku soo xushay inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan rajeynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiisa. Waxaa ku lifaaqan baasabooradiisii, kaarkiisii muwaadinimo, xaashida bilaanta, xaashida caafimaadka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidiga Siciid waa badan yahay, wuu koobaya, saddex kelmadood baan ka odhanayaa. Kelmadda ugu horeysa, horta jaamacad buu ka soo baxay, national human resource and Kampala ka soo baxay, postgraduate ka soo qaatay economics and Uganda ka soo qaatay. Waxaa ku lifaaqan wuxuu soo qabtay shaqooyin fara badan oo ay ka mid yihiin inuu ka soo shaqeeyey komishinar maanta la soo xushay uu ahaa uu ahaa. Waxaana ku lifaaqan wuxuu ku hadla waa Carabi, Ingiriishka, Soomaali. Waxaana ku lifaaqan warqadii gargaarka iyo caafimaadka. Guddiga arrimaha gudaha waxay golaha ka codsanaysaa in.
Ansixiyo xilka loo soo magacaabay, maadaama uu bixiyey shuruudihii loo soo doortay. Aad buu mahadsan.
56 mudane ayaa fadhiya. Inta ogol, min fadlakum, gacanta ha taagay. Ka daaya labadabada, mid mid taaga. Waxay u muuqataa in 56-kiiba 55. Aniguna ma codayn. Marka sidaasuu ku ansaxay commissionerkaas.